Qoladii youtuberka ee garaadada la baxay, garaadada Dhulbaantoona jiray, horena u seelgareeyay heerkan, haddana seelgareeyey, hore u seelgareeyey, haddana u seelgaranaya, ee aanu naqaano meesha ay u wadaan, aanu garanayno, ee iyadoo duuban aanu hayno, iyadoo wax walba aanu hayno. War adeer macana, shalayna Somaliland baynu ka nimi, shalay Puntland baynu la joognay, Somaliland innagaa keennay. Cidnayna ma qabsan, cidna xabad naguma qabsan, cidnayna ma xoogin, cidnayna ma hanjibin, cidna nooma hanjibin karto. Walaala, shalay annagaa Puntland lugaha iyaga wax ugu darsanay oo u tagnay oo wax la qaybsanay. Shalayna annagaa Soomaali Puntland keennay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku furay. Annagaa walaal isku furay. Annagaa walaala Puntland intaanu ku xaarna ku hooyadan annagaa wasno Somaliland keennay. Annagaa markii cidhiidhigu naga batay, naqasku nagu dhegay, ee xaaladdu nagu xumaatay, ee xaalku naga dhammaadayna walaaladee ku nidhi tollaaya hartiyo. Annagaa markay nala galeen dagaalkii, ee ay nala dhinteen, ee nala dhaawacmeen, ee xabsiga nala galeen, ee naf iyo maal naag dhigeen, ee xiniyaha naag dhigeen, ee ragnimada naag dhigeen, ee maal naag dhigeen, ku nidhi annagaa hooyadin wasna. Xasan Shiikh oo cadowga, oo cadowga Daarada, cadowga Soomaaliyeedna annagaa hoos tagnay. Adeer, intaa majeerta waa ina daawanayay walaaladeen, intaa waa ina fiirinaya. Dadku ma nihin dadku animal maaha. Dhulbaanta waa animal, waa xoolo. Dhulbaantu waa dad animala. Eeg, Dhulbaantu waxa lagu tilmaama bini-aadan, qofka bini-aadanka siduu u noolaado uma noolaado. Waxaan anaa waktigaga lumay, anaa taymigaga lumay, anaa waktigaga lumay, anaa godob ku galay, anaa ceeb ku dhex fadhiistay, anaa social media dhex fadhiya, anaa YouTube dhex fadhiya, anaa Facebook dhex fadhiya, anigoo tolkay oo aan saa ugu dhegdheganahay oo aan caayayo. Waayo, waxaan wax loo dhinta maaha, waa gugu dhasho wey midgaa. Eeg, labadaas sane aan difaacayay, naf, maal, wakti, time, xiniyo, waliba maxakamad baan u fuulay. Maxaad u difaacaysaa Dhulbaantaba? Maxkamad layla fuulay, Isaaq baa maxkamad ila fuulay, Majeerteen baa ila fuulay. Dagaal baan ku galay, waa ku galay, waa ku galay, waa ku galay, xabsuun baana gelin, maxkamad oo mar feedhna dhex maray iyo dagaalna dhex maray, anigoo difaacaya guri Firdhiya, xataa difaacaya Soolisanaaga Caynma Buuhoodlan ka imi. Weliga layma gumaysan, weligana ma dhihin. Baalka handicapka maskaxda ka duran, labada buro dhexda fadhiya ayaa difaacaya 2 sano. Weligood inaan wax iga baxaan mayane, weligii inta halkaa soo fadhiista Dhulbaante maxay qiime ii yeelaan? Dadka igu badan ee caayaya Dhulbaante haya. Dhulbaanto abaal male, waa taalooyinka ku badan oo qurunka ku badan oo fatarada ku badan. Halka mid baa maandhooda caaysi, 2 saac ay caaysi, fucking low life midhana. Fili dadkan heerkan inaadeer qofka u dhinta ama naf iyo maskax ag dhiga, inaadeer ceeb unbu kala kulmaan. Waa gungu dhasho wey. Ku soo noqo, waqti ma haysto, 10 minute baa haysta. Ku soo noqo. Ila waanoo cadhaysanoo xanaaqsanoo wax saydhiyey, waan weyse qabaaye. Ilaw caafiya, waxa weeye qalbiga qalbi cliniga dhig, masaajka u socdaa. Ummad xuna xanuunsanaysaa ka dhashay. Ilaah ummaddaa quluubteeda ka saar oo cid kale ii bixi, oo quluubta Dhulbaanta iga saar, oo ilaah magac kale ii bixi, oo ilaah Dhulbaanta maanta laga bilaabay today Dhulbaanta maye, ummaddaa kale Soomaaliya dhinacun wuxuun ugu dar. Soo dhawaada. Waxaan arkay heerkii beenta ku noolaa ee Dhulbaanta ahaa, ee khiyaaliga beenta ku noolaa, ee youtuberka ahaa, ilaa garaadadooda ee maydkooda ay kara, dhaawacooda ay karaa. War dadka dabdarada kala taga. Waxaa arkay iyagoo leh garaadadii baa tuuto xidhay, garaadadii baa waxay leeyihiin Firdhiyaan garab taaganahay. Waa afar garaa Ismaaciil wado, waa saddex garaa Ismaaciil wado. Garaadkii guud kuma jiro, garaadkii guuda kale Garaad Cabdillaahi kuma jiro, Garaad Jaamac Garaad kuma jiro. Waa kii annaga ahay heer Caligeli iyo waa Garaad Ismaaciil, laba kale kuwa kala wada wato. Bal adigu tuulada yar Laascaanood ee laba buuroo dhexdooda qaybna Firdhiyaa ka hadlaya oo wuxuu leeyahay Puntland waa walaaladay, waxba nagama dhexeeyaan. Waxa weeraraya ee waxa weeye u heshiiyeyna waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland, xukuumadda Garowe iyo xukuumadda Hargeysa. Cire iyo Siciid Cabdilaahi Deni baa u heshiiyey. Magaalada geeskeeda Firdhiya wuxuu ka leeyahay Puntland walaalaynu nahay, Siyaasadna walaalina ku dhaha, waxna waa ku wada jirna, cadowna inagu maaha. Cadowga Ceerigaabay laga difaacayaana waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ina ka kale ku xidhan sida ariga daabaxa kugu xidhan, isagu you don't have a time inaad geliso. Isaaqa maaha, isagu waqti badan ma leh. Xalaaladan iyo sheekadan waxaa kicinaya Puntland baa meesha ku jirta. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu la saftay markuu gojac, markuu dagaal kula galay, markuu ku dhintay, markuu kuu dhaawacmay, markuu xabsi kuu galay, markuu naf iyo maal ku agdhigay, markuu wax walba ku agdhigay, ee ina gumeedkii shalayto maydkaaga iyo dhaawacaaga diidayay inuu daawo inuu internationalka tuso aada hoos tagtay. Dee isna kii shalay xabadda kula dhacay ee uu kaaga hilinaya uu isna dhinac fadhiisto. Wasta dhifana markaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni eeg calaa caayay. Siciid Cabdilaahi Deni nin iga afxun ma jirin, nin iga afxun ma jirin. Habeen maalin bal caayay, laakiin caqligaygii baa soo noqday. Waayo meeshan aan ku socdaaba firi, qofkaad u dhimanaysaa waa inuu qof qiimo leeyahay, waa inuu qiimo leeyahay, waa inaad agtiisa qiimo ka leedahay. Eeg Dhulbaanta markaa qiimo qofka garab istaaga dhiq iyo ama garab istaaga ama xabadda u rida ama garab istaaga ama maal siiya ama cadowga ka ilaaliya ama koolkooliya, inaadeer waxa weeye waa kudaafad, abaal ma leh, mana qiraan. Laakiin qofka caaya ee afka cag ka geliya ee madaxa cag kaga istaaga way saboodgarayaan Dhulbaantuhu. Hadda fiiri, waa kii ka soo qaad kii aan adeerka u ahaa ee midgaanka midgaanku dhalay, heer Caligeli, heer Subax Caligeli, ee afhayeenkii Khaatuma ahaa, ee shalay nimanku biddaha ku sheegayay, biddaha ee uu ku sheegayey Hindida, caawa gurigoodii dhex taagan ee ka dhex ooyaya. Dhulbaantana waxaa eeg soo qaadadee. Markaa sidaa Dhulbaato u sawirto, qofka labada buuroo dhex fadhiya ee Firdhiya la yidhaaho, ee boorsada Xasan Sheikh ku jira, ee meel u socda la garanayn, ee cadowgana sokeeyaha u yaqaana, sokeeyahana cadow u yaqaana, iyo kii afhayeeka ahaa ee shalay Puntland ku lahaa, Hindida Puntland ku lahaa, tolkii u dhiman ee u dhaawacmayay, ee caawa martiga waa dhex jooga, inaadan qaada meydkiisa, nacalaa hooyadii ku yaal, hendhakaabka hendhakaab ku dhalay, qaada baasarka baasar ku dhalay. Adeer baanu ah, adeer baanu ah, in adeerkii baa dhalay. Qaada meydkiisa, baasarka baasar ku dhalay. Weli ma arag konta jir baan, taariikhdeeda ma arag, weligay ma maqal. Dagaal waan galay, rag wax waa la qaybsaday, wax walba waa sameeyey, dhac iyo faa'iide khasaare waa soo arkay, wax walba waa soo maray adduunka. Weli ma arag nin Axmed Garaado ooye. Taariikhda sanadkan aan hayaa. Shalay mid heeragana ooyayay, Laasaclo ka dhex ooyayey. Maanta mid baa heer Caligeliya Garowa ka dhex ooyaya. Garaadkii ugu weynaaya Axmed Garaad Laasaclo nin baa iska marba dhinac u kaxaysanaya, la yidhaha ina Garaad Ismaaciil. Waa heer waal, heerkii waa waashay Axmed Garaad dhaclaa boodku yahay. Madimad ma naqaano wax nagu dhacay. Laamigaa soo fuuli lahayda naclaa, laamigaa baag, laamiga munaafiqada wey. Laamigaanu soo fuulnaa, dharka waa iska bixinaaba. Bal adigu laandheera ayagii oo ka dhex ooyaya Laasacanood miyaad aragtay? Miyaa Ilaahay ku tusa nin Axmed Garaado heel Caligariya oo shalay tallaabta garaacanayay oo laandheranaya oo doobinayay oo afka taagayay oo caawa dadkii uu caayayay marti u ah? Eg inaad jabay waxaa lagu garanayaa buu yidhi. Anoo soo taagan baa naagtadii dabada weyne ninaga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii naasaa waaweynada quruxda badan nin baa iga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii futada weynada aan qabay nin baa iga qaaday. Maxaa inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii dheerayd ee laba fiidka ahayd ee Ilaahay dhammaystiray ee saqaroorka lahayd ee timaha dhabarku joogeen ee xaadda lahayd ee markaan arko isku dhex yaaci jiray nin baa iga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa, waryaale, war waa maxay waxaani Dhulbahante Axmed Garaadow? Inaan baay waxaa lagu garanayaa laandheerahaygii Axmed Garaade heergarna buwa Laasacdood buu ka dhex ooyey. Laandheerahaygii Axmed Garaade Caligari ee doobi jirayna dadkii uu shalay caayay buu caawa dul fadhiyaa oo marti u yahay oo uu leeyahay anigu sidaa uma wadinay, youtuber baa arrinta qaribay. Annagu maxaan kaa qaribnay? Baastar iyo baas ku dhalay.
Maxaan anagu kaa qaribnoo sheegnay? Ma waxaadan sheegin baanu sheegnay anagu? Hindi baad ku sheegtay Puntland, Hindidii baana caawa marti u tahay. Waka caqliga Dhulbaanta markaa halkaa igu arka. Waxaan doonayaa, soo dhawo Gara Jaamac Gara Ismaaciil oo garaadkay qiimaalow. Waxaan doonayaa Dhulbaanta laba arrimood ii keena. Dagaalkii waa idinkaga baxay iyo difaaciini farahana waa idinka qaaday. Wixii iga kin gaadhay iyo wixii iga kin baxayna cafi musaamax, wixii time aan ini geliyana cafi musaamax. Hadda ini sheegay, laakiin ilaacaddan waxa laga bilaabo, hadda ini sheegay, habeenkii dhawaadaan haddee laga bilaabo ilaacaddan waan ini sheegayaa, dhaliishiinaan tilmaamaya, inaad tolka ka khaldantihiin baan tilmaamaya, inaad Puntland ka khaldantihiin baan tilmaamaya, inaad Ilaahay ka khaldantihiin baan tilmaamaya, inaad xanuunsanaysaan baan tilmaamaya, inaadan qorshe lahayn baan tilmaamaya, inaadan nidaam lahayn baan tilmaamaya, inaadan makhaati gelin baan tilmaamaya. Dhagaysta bal, adigu isqabadsii. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag u wado Laascaanood geeskeeda waxay leeyihiin dowladda iyo Firdhiya garab taagana, Ceerigaa baanu soo celinaynaa, dalkaanu difaacaynaa. Yaa laga difaacayaa, garaadayaal? Waxaa laga difaacayaa soo Siciid Cabdilaahi Deni maaha. Halkana Firdhiya wuxuu ka leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni waa walaalkay oo waa inaadeerkay, waa dowladdii dhimayd, waa qofkii xanuunsanayey ee labada buroo dhexda joogay ee qoyska qabiilka u ahaa, qoyska xataa maaha Jaamac Siyaad oo dhan, waa jifidiisa hoose. Eg, maaha Jaamac Siyaad oo dhan. Taleex ma tegi karo, Cerigaaba ma tegi karo, Buuhoodle ma tegi karo, Werwer ma tegi karo, Dhallaamucna ma tegi karo, Dhumay, Xidhxidh, Dabataag, Saaxdheer, Damco ma tegi karo, Taleex ma tegi karo, laamiga xaggana ugama tegi karo, xaggana ugama tegi karo. War xaafadeena Jeecasiyaad qurux badana, imse gaari baa, imse saacadood baa loo kala raaca, baabuurka loo kala raacaa. Xaafadeena madaxtooyada Jaamac, madaxtooyada Jaamac Siyaad fadhiya, inaadan gaariga weynayo ballaarana, how many hours baa loo socda xaafadda markay gaari saaran tahay? Halkan Firdhiya wuxuu leeyahay, anuu Firdhiya maalin baan dhiga, maalintaan cimaamadiisa dhigay waxa weeye qofkan inuu qof xanuunsana yahay, 2 maalmood baan dhiga. Tullaaye Puntland baa weeraraysa buu yidhi, dhinacaanu ka soo istaagnay, waa difaacnay, dadkii social mediahii joogo dhan waa cunnay, madaxweynihii baan cunnay, Deni baan cunnay, isirkiisaanu caynay, gudahaan u gallay, naagii uu soo diray baan aakhira u dirnay, asalkaan ka dololinay, cabaab baan kaga sii daynay, majeertoo dhan baan kaga ohinay, annagoo sile ka fujiya waxaa saaca meesha fadhiya. Annagii xagga naga soo maray ina waxaan makhaati ma galaan Dhulbaataan, waa dadku daafaday, xagganu naga soo wareegay. Hallow, ha, mid baa hadlay kana hadda isna Garowa ila waa guri, waa heer gurigood baaye, madiimadun bay sitaan. Xaggana mid ka soo wareegay, afhayeenkii haddaan ahay Khaatumo, ha, waxa weeye dadka Garowa jooga waa Hindi, xag waa Hindi. Xagganu ka soo wareegay ina Caydiidka ciyaar suuqaaba hadlay mogta, wuxuu yihi dowladdii Jaamac Siyaad weeye waxa Laascaanood joogaa. Ina Caydiid markuu hadlay ee uu yidhi dowladdu waa Jaamac Siyaad, markii waa afhayeenkii baa hadlay kan hadda Garowa ka dhex weeye heer Caliga, wuxuu yidhi Hindi weeye waxa dalkaas jooga. Xagga ba waa heer dhan wada youtubera. Eeg, hadda waxay ku leeyihin Warsangeli wax lagu darsaday, waa youtuber, youtuber kusoo biiray, waa youtuber, youtuber kusoo biiray. Garaadkii baa youtubera, Firdhiyaa youtubera, abwaankii baa youtubera, heer wada youtubera, Jamaal baa youtubera. Biri xaggan markaa Firdhiya ka soo wareegay, ba hadda fiiri inay heer igu wada sawir yihiin. Firdhiya wuxuu ku leeyahay laguma dhigi karo, Hindi weeye. Hadda waa nin baa hadlay, Garowa ka hadlay oo yidhi dowladdii dhammayda madaxweynaha looga dhigay inuu ka gabada yahay buu halka wuxuu la soo istaagay Firdhiye, laguma dhigi karo, waa Hindi. Hadda waxaa la yidhi dowladdii dhammayd ee isagu madaxweynaha ka ahaa waa dowlad qabiilo, waa dowlad Jaamac Siyaad. Kamuu gabano, ma xishoon, arrintaa apologies kama bixin. Ninkii yidhi dowladdii Jaamac Siyaad buu support gareeyey oo ku support gareeyey.
Haddana maalin dhaweed buu hadlay 3 casho ka hor. Haddana wuxuu support gareeyey Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ismana salaamaan, waa minus iyo plus. Waxa uu Siciid weeraraya iska ilaalinayana waa Firdhiye. Firdhiyan halkan wuxuu ka leeyahay Laascanood geeskeeda Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa walaaladay. Halkana garaadadii waxay ka leeyihiin nina nin war uma hayo. Ceerigaa baan difaacaynaa, dalkaan difaacaynaa. Yaa Ceerigaa baa laga difaacaya? Dee waa Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo siyaasaddana siyaasad ay siyaasaddu ka dhexayso. Inaadaa walaalka ahaanan waaye shalay kuu dil, kuu dhimanayay ee kuu dhaawacmayey ee xabsiga kuu galay, adaa hana waaye de adaa afka noo geliyay cay, caaya, maaga, wax ka sheega, ku dhega, dowladdeeda ka soo horjeedaan, wayna necab yihiin. Mid labaad waa heer wada xanuunsanaya. Waxaa leeyahay war waxaa dirulmaanta ilma anfacaysa, isku xishooda, dowladdeeda macaarid ku tihiin. Inaan Xamar tagnaa la diidaya. War Xamar ayaa kuu diiday ismaasutuu tegayey ee waxaa lagu leeyahay war qofkan aad u socotee, bal qofkan aad u socota ma taqaanaa? Iska hubaa baa lagu leeyahay mooye, cidna kuma diidan inaa Xamar tegayso. Bal adigu heerka dhibka haysa waxa weeye hadda garaadada dhinac ba waxay ka leeyihiin. Horta Firdhiya maalintaasaa ka qosta, maalintii uu yidhi dhinacay diidoo yidhi dowladda Jaamac Siyaad uu waxa weeye ee Laascanood joogta ee Firdhiyo baad madaxweyne u tahay, ee uu afhayeenku hadlay, wasiirka afhayeenka, ee uu soo istaagay ee uu markhaati furay ina Caydiid inuu ku yidhi dowladdii Jaamac Siyaad baad madaxweyne u tahay, oo uu Firdhiya soo istaagay. Laguma dhihi karo dadka Garowa joogo waa Hindi. Ina adeerkii baa joogo hadlay oo yidhi dowladda afhayeenke. Horta dowladda maalintaasaan ogaaday meeshu inay xaafad tahay oo aynay dowlad ahayn oo qoys tahay. Meeshan mar horaa lagu kala tegi lahaa. Maskaxdan Ugaadhyahan iyo caqligan Ugaadhyahan iyo maskaxda Garaad Cabdilaahi iyo maskaxda Ugaadhyahan, qolada Buuhooda ka timid, safarka ku timid, iyagu wax badan ma jiraan. Adhayso adhayso, waa kuwa dowladdii kursigii labaad la fadhiisiiyey ee aan iscasilin ee aan waxba ee iskaga dhaqaaqay meesha. Iyagu mana waa lamana miir qabaan. Laamigaa wareeriya, laamiga hadday soo fulaan ba isku dhex yaacaan. Laakiin waxaa meeshan ay ku dhisan tahay, waxan iyo xaafadan ay weli u dhaqdhaqaaqaysaa, waa maskaxda Ugaadhyahan iyo caqliga Ugaadhyahan iyo maskaxda Ugaadhyahan iyo maskaxda iyo caqliga Garaad Cabdilaahi wey. Hadda ini sheegay Laascanoo dhaqdhaqaaqan iyo imaanshaha laysku imanaya iyo xalfadaha la dhiganaya iyo istorobigan iyo cilaanka la issaaraya iyo waxaanoo dhan waa Garaad Cabdilaahi wey. Haddaan Garaad Cabdilaahi jiri lahayn oo uusan joogi lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi gacan baa kitaab baa ini marayaan. Laascaanood maraa lagu kala tegi lahaa. Waxa ay Firdhiya iyo wadaan maraa lagu kala tegi lahaa. Wallaan habeen, wallaan iyo bille iyo tolle, wallaan iyo bille iyo tolle inaan lasaag joogeen. Waxbaa inii sheegay marka. No, anigu arrin baa inii sheegay. Anigu kudaafad baa tiino, kudaafaddana faraha waa laska fogeeyaa. Intaan godob inii galayna cafiya musaamax, intaan wakti inii galayna cafiya musaamax. Anu ineer Buuhoodlaan duulinaya iyo daaradnimada iyo hartinimada. Anu nin Puntlandrana laga bilaabay today. War ii soo celiya gabadheedii Maxamuud Salmaani aad baryadii igu baryihii aan igu galgashay aad igu dirteen. Naa qurux badan wanaagsan baa helay. Majeerteenow, may maqlaysaan? Ii soo celiya gabadha Maxamuud Salmaan baasir iyo baasir digla jir gabadhe. Gabadha aad u jeclaa bay igu direen berigii de waan ku galgashay heerka de maanta. Wuxuu waa gobde, wuxuu waa nasab de. Majeerteenkan eeg, caydee ku naaxaan, waa kuu qoslaya. 2 saac baan caayaa, afkan cag ka saaraa, isirkooda, nasabadooda si dhaqan xun baanu caayaa, wax walbaan ku dhahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi siidar baad tegaysaa, siidar baad tegaysaa. Garad soo dhawow, hilib ma cunaysaa? Garad ma soo fadhiiso? Garad waa waxa weeye waa qalbi clean ah. Adiga baa suuqa jiraya. War waxaa nasab laandheeraysana waxane ila qofka markaad cayda maagto waa inuu kula dagaalamaa. Midh midh aan isla dagaalno dee iska caadi waa jira, ummaddu ma sina.
Labada sano aan caayay heerka, labada sano garaad baa layleeyahay. Habeen baan Jaamac Siyaad yar, habeen baan Baarsaba wax ka sheegay, yar dara tagtaabta. Dee social media baa sixday, albaab gurigaa lagu soo garaacay, suuqaan mari kari waay. Waa eeg heerkanaa ka soo jeedo. Eeg, cadow ma garanayaan oo sokeeye ma garanayaan oo lama canaanan karo, waxba looma sheegi karo oo meel allaalo hadda ku sheegay. Qofka yidhaahaa Dhulbahantaa support garanaya, ceebun buu la kulmaya. Hadda ina sheegay gudaafada iyo gudaafa dhashay. Sidaa maanta Laascanood ay mid labada buur, labada buura midna geeskaa uga taagan, midna geeskaa uga taagan yahay, ee Firdhiyana leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni waa walaalkay. Berri hadduusan dhihin, berri waxaa ku xigta Cira waa saaxiibkay. War Siciid Cabdilaahi Deni soo walaalkaa maaha? Managaa diidan? Soo walaalkay maaha? Soo curadkaygii maaha? Soo nalamuu dhalan? Soo walaandheerahaygii maaha? Soo boqortooyadeedii maaha? Dee orod u tago la fadhiisa hadduu walaalkaa yahay. Orod walaalkay in adaa nagu dirayo, adaa walaalkaa fahmi waaye, cadowga hoos hortay. Dee orod walaalkeen u tag, u yar walaalkeen. Walaalkeen maxaad uga cararaysa hadduu walaalkaa yahay? Eeg hadda, eeg Garaad Jaamacan, Garaa Ismaaciil ma dhihi karo war Fadhiyo kaale baasri baas kudhan u yar. Siciid Cabdillahi Deni waa iga diiday. Soo gal gaadhiga, saanu garaadkaagii may? Haa. Soo walaalkeen maaha Siciid Cabdillahi Deni? Haa. Soo gal gaadhigan, soo baxa gala wala isku shubi waay. Eeg hadda fiiri, inaan magaceeda gabadha soo hadal qaado ma rabo. Gabadh waxaa jirta haliyeeya oo 2 sano Dhulbaanta u dhimanaysay, oo 2 sano tolkeed oo Majeerteen ah ay isku, waxa weeye, tolkeed oo Majeerteen ah ay ku caayeen support garaynta ay Dhulbaanta support garaynayso, ee habeeni maalin bay u taagan tahay. Hadda meesha dhegeysta, doorashadii haddeera ba timi, 2 bilood bay Laasacanood joogtaa, hoteel bay joogtaa. Garaadadoo dhan baa isku sawiray. Garaad Jaamac baa isku sawiray, Garaad Ismaaciil baa isku sawiray, Garaad Jaac baa isku sawiray, Garaad Soofa isku sawiray, Garaad Cabdillaahi baa isku sawiray, Firdhiyaa isku sawiray. Gabadhii hoteel bay joogtaa. Xataa way awoodi waayeen. War ceeb weeye, gabadha hoteelka lacagta ka bixiya. Dhulbaanta le ma xishoodaan, waa wasaq wasaq dhashay, waa gugu dhashay. Gabadha hoteel bay dhex jiiftaa, lama macsuumin, lama soo dhoweyn. Godob bay u gashay Dhulbaante, Majeerteen bay ku dhex ceebowday. Habeenay maalin baa la caayayey, waa la qaawinayey. Dhulbahantaa ku wasa, Dhulbahantaa ku fororaya. Habeen maalin baa la caayayey. Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil waa isku sawiray, looma tegin gabadhii. Garaad Cabdillahi waa isku sawiray, Garaad Soofa waa isku sawiray, Firdhiya waa isku sawiray, Garaad Cabdillahi waa isku sawiray. Dhulbaantoo dhan baa isku sawiray, ilaa Firdhiya isku sawiray. Gabadhii lama dhihin war gabadhana waa boqoradii naf iyo maskax ina gelisay ee godobta inoo gashay ee tolkeed, xataa tolkeed godob inooga gashay. War gabadha aanu soo dhaweyno, macsuuno, oo gabadha hotel ka bixino, oo gabadha garab istaagno, oo gabadha dahab u geyno, oo gabadha gaari u geyno, oo gabadha madaxa saarno. Waa laga carar ila waa guri baaye.